Islaamku waa islaamkii Ilaahay jalla wacalaa uu soo dejiyey, laakiin ummadda muslimiintii ma yihiin ummaddii Ilaahay subxaana wa tacaala hiilkiisa iyo gargaarkiisa helaysay? Allah jalla fii culaah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, isagoo inoo tilmaamaya shuruudda loo baahan yahay inaynu xaqiijinno iyo waddada loo baahan yahay inaynu u marno sharafteenna iyo karaamadeenna si aan u helno: Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilahay waxba Ilaahay subxaana wa tacaala inooma reebin. Allah wuxuu yidhi, Allah wuxuu u ballan qaaday dadka isaga rumeeyey ee idinka idinka mid ee camalada wanaagsan la yimid. Ilaahayna ballankiisa kama baxo. Laa yukhlifu Allahu wacdah. Ilahay baa qur-aanku sheegay, Allah ma khilaafo ballanta uu qaado. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo uu yaboohay inuu arlada dhaxal siiyo, siduu kuwiyaga ka horreeyeyba u dhaxal siiyey, inuu diintooda gacanta u geliyo oy xor u noqdaan diintooda fulinteeda iyo dabaqaadeeda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedeli doono cabsida ay cabsanayaan ammaan. Intaasiba intaynu maanta u baahanay, soo ma? In cabsidii ammaan laynoogu bedelo, arrada in gacanta laynoo geliyo, arrada layna dhaxal siiyo, diinteenna inaynu u helno xorriyad iyo waxa weeye markaasi maaragtay gacan bannaani iyo madax bannaani aynu diinteenna markaa waxay ugu dhaqanno, aan u baranno. Haddaba Ilaahay muxuu yidhi? Laba shardi baa lagu xidhay: Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Aniga hay caabudaan, waxna yay igu ladhin. Soo qaad haddaba shardiganna, waxaad ku dabaqdaa waaqica almuslimiina alyawm, waaqica muslimiinta ee maanta ku dabaq. Imisaa Ilahay keyrkii barya? Imisaa qubuura dul fadhiya? Maynaan ka maqlayn miidiyaha qaar le weligu cid kasta halay ku dambaynayso weliguu og yahay? Ya weriyo ogalku qofku ku dambaynayo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan qof ku aan ogeyn qofnaba ilaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Weliga miyaa loo waxyoodaa? Looma waxyoodo, nebigaa loo waxyoodaa. Weligu se waayo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Soo Ilahay qur-aanka inoogu sheegay. Ilahay ma waxbuu inoo dhaafay? Sababta wax walba laynoo bayaamiyey, innaga indhaha iska ridanay. Kuwaasaa weli nooloo jooga, Ilaahay qayrkii dadka ugu yeedhaya. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala qayrkii baryaya, qayrkii wax u gowracaya, qayrkii magangelyo weydiisanaya, qayrkii gurmad ka dalbaya, cibaadaadkii Ilaahay uu lahaa Ilaahay qayrkii siinaya subxaana wa tacaala. Waa buux halkan aynu joogniyo waddankan iyo waddamada kale islaamka way ka buuxa kuwaas. Haye, kuwaas intayna dhex joogaan guul ma helayna? Waar yuhuud miyaynu iska celin karnaa? Iskama celin karno abadan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.